Ninkeedii ayaa wuxuu ku dilay saxan bariis ah dartii. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad iigu soo karin weyday bariis?" Intay qada siisay. Markaasay tiri, "Bariiskuuma karinin, bariiska bedelkiisii waxaan kuu sameeyey qadadan baradho iyo hilibka la isku dubey, yacni la isku foorneeyo, iyo khubus." Intuu qabtay buu gebigeediiba balakoonka guriga ka tuuray, uu dilay, markii horena uu jajabiyey. Ducaha Khalaf oo gabadhu dhalatay dalkaasi Masar, Boorsaciid gobolka la idhahda bay deganaayeen iyadiyo ninkeedu. Faris nin la idhahda bay guursatay. Ninkan markuu gabadhan soo doonayay, uu guursanayay, waalidkeed way u diideen, saa-id bay ugu diideen, laakiin iyadaa waxay ku guursatay yacni qasab iyo amar la-aanta waalidkeed. Gabadhan markay guursatay ninkan, waalidku markay arkeen dee inayna gabadhan ninkan ka reebi karin, farahay ka qaadeen. Ugu dambeyn way u guuriyeen, laakiin waalidku marnaba may rabin gabadhan inay ninka guursato. Waalidiinta dareenkoodu mararka qaar aad ayuu cajiib u yahay, wayna wanaagsanaan lahayd dhalinyaradu inay waalidkooda maqlaan. Gabadhan ninkan wuxuu ahaa qof bilaa dabeecada, malaha dee madaxa ka xanuunsanaya, waxbaa ka qaldanaa. Markii ugu horreysay isguursadeen, isbuucii ugu horreysay buuba ciqaabayba, uu garaacay maalin oo la arkay isagoo dilaya, oo dariska dhan makhraati ka noqdeen iyagoo aroos ku jira wiigii ugu horreeyey inuu dilay. Muddo dhowr bilood markay reer leeyihiin, ay gabadhii uur leedahay, uur yar, yuu maalin ninka guriga yimid. Gabadhi waxay u keentay marka baradho iyo hilib iyo waxay isku fornaysay, isku dubtay. Markaasuu wuxuu ku yihi, "Bariiskiina aaway marka lagu cuni lahaa hilibkan iyo baradhadan?" Waxay tiri, "Bariis ma karinina, laakiin waxaan kuu keenayaa khubus si aad ugu cunto bariiskan iyo waxaan aan kuu soo diyaariyey." Intuu qabtay buuri, "Sideed bariis iigu karin weyday? Waad og tahay anigu inaan bariiska jeclahay, maxaad iigu sameyn weyday bariis?" Intuu gabadhii ninkii qabtay uu garaacay, garaacay, dee jajabiyey, buu wuxuu ka tuuray balakoonka guriga. Balakoonka markuu ka tuuray, wuu ka daba tegay, inay nooshahay buu arkay, wuu soo qaaday, haddana guriguu soo geliyey. Mar labaad isagoo raba inuu balakoonka ka tuuro bay dee dadkii dariskiiyo wixii meesha iskugu yimiday, laamihii amniga la wacay. Gabadhii ninkii waa laga qabtay, gabadhii isbitaalkaa la geeyey, lafa badan baa jajabay, ilmihii yarka ahaa waxaa lagu qasbanaaday in laga soo xaaqo, sababtoo dee si xun bay u dhiigbaxaysay, si iyada uunba loo caawiyo oo loo badbaadiyo. Ninkiina waa la xidhay oo jeelkaa loo taxaabay, gabadhiina isbitaal bay taala. Ninkii isagoo xidhan buu jeelka dhexdiisa kasoo hanjabaya marka, "Waxaa igu ballanaa xabsiga markaan kasoo baxo haddaana kawo ka siin." Maxaad kawo uga siinaysaa, aad u dilaysaa? Marka la yidhi kawo waabaad ka siisay dee qof balakoon laga soo tuuray oo jajabay, ma isagaaba nool? "Maxay bariis iigu karin weyday?" buu ku haystaa ninkaasi gabadha. Marka "Maxay bariis iigu karin weyday?" Ma malaa balaayooyin kaluu qabaayo, qof xanuunsanayuu ahaaye. Waxaa cajiiba laakiin gabadhan waalidkeed in 100 jeer ka badan inay uga digeen ninkaas markuu soo doonayay guursanaysay.